La soco maalmaha Siyool. Meelo kala duwan iyo xarumo muhiima ayaanu booqanay maalmaha aan joognay dalkan Kuuriya. Waa dal dhinacyo badan ka sameeyey horumar. Waxaan tegay magaalada Suwaan oo reer Kuuriya ku naanaysaan magaaladii tiknolojiyadda casriga. Waa halka ay ku taalla xarunta ugu weyn ee shirkadda Samsung oo ku caanbaxday qalabka danabaysan ee elektarooniga noocyadiisa kala duwan. Waxaana la geeyey qeybta kaydka taariikhda ee shirkadda Samsung. Waa shirkad la aasaasay sanadkii 1938-kii. Shirkadda oo xiliyo kala duwan ku caanbaxday hoggaanka tiknolojiyadda dunidan. Sanadkii 2000 ayaa loo aqoonsaday shirkadda koowaad ee waxsoo saarka qalabka casriga. Shaqaalaheeda ayaa gaadhaya 320,000 oo qof, kuwaasi oo ku nool dunida dacaladeeda. Higsiga shirkadda ee 2020-ka ayaa ah soo saaridda telefoon u shaqeeya sida bini aadamka oo wax walba oo howlaha guriga, xafiisyada iyo makhaayadaha lagu adeegi karo adoo ka maqan meesha hawsha laga qabanayo. Waana heerka casriga dunida maanta hayaanka loo yahay. Samsung halkan iskama imaan ee waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaana la geeyey meel ay ku kaydsan yihiin qalabkii ugu horreeyey oo soo saartay shirkaddu. Waa tiifiyadan oo ay ka socdaan muuqaalo la duubay 1926-kii ilaa 30-kii. Waa tiifigii ugu horreeyey oo shirkaddu soo saarto, laakiin maanta waxay maraysaa soo saarista dhalada aad ka arki karta muuqaalkan oo soo baxday 2018. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Siyool.